Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne isaga kala yimid magaalada London iyo qaar ka mid ah gobolada dalkan Britain, iyadoo ujeedadeeduna ay ahayd sidii ay u taageeri lahaayeen maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Udubland ee dhowaan lagu soo dhisay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba maamulkan ayaa ka mid ah maamulada lagu soo dhisay dalka dibaddiisa, iyadoo jaaliyadda kasoo jeeda deegaamada maamulkaasi ay sheegeen inay gacan weyn ka geysan doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa maamulkan, maadaama weli aan loo dooran ciddii hogaamin lahayd.
Udubland waxaa ku baxday maskax iyo xoog iyo aragti dheer oo muddo badan laga soo shaqaynayay. Udubland waxay ka kooban tahay saddex gobolood oo ka kala ah Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose.
Waxaan rabay inaan idiin sheego deegaankan Udubland dadka u dhashay waa dadka Soomaaliya xoreeyey ee la og yahay ee adduunka taariikhda dhan adduunka ku taal. Ma waxa oo Soomaaliya markii xornimo doonayso mar kastana reer Udubland hadday ka qayb gelin xornimo lama gaaro.
Waddanka Soomaaliyeed, sidaad og tahay, xisbigii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee xaqudirira ee diida gumaysi, waddanka Soomaaliyeedna u diida inuu Talyaanigu dego, waxaa ugu horreysay Udubland.
Waxa ay jaaliyaddu ka codsatay aqoon-yahanada maamulkan fikradooda iska lahaayeen inay dhinac walba ay ka eegaan, gaar ahaan dadka deegaanadaasi wada dega in laga qaybgeliyo dhismihiisa, maadaama gobollada loo igmaday maamulkani ay yihiin kuwa ugu kheyraadka badan dalka Soomaaliya.
Soomaaliya gobolladanu haysano annaga, gobollada Udubland waa gobolladii barwaaqada Soomaaliyeed.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Abuukar Ibraahim Abuukar. Waxaan ahay duqa UK oo Udubland. Haddii aan waxyar ka taabto taariikhda Udubland, waa dad la yaqaan oo aqoon weyn loo leeyahay, taariikhdan mar bay xustaa.
Annagu haddaynu nahay jaaliyadda UK waynu taageeraynaa maamul goboleedka la magac baxay Udubland. Udubland ha noolaato.
Raggii abaabulay magacaani shahaarayow, haddaan la inkirehaynin runtii waad leegateen. Halyay baa tahay gasbohow, taasi waa hubaal.
Haddaan nahay haweenka iyo hooyooyinka hablaha u dhashay Udubland, dhibaatada ka jirta dalka Soomaaliya gaar ahaan annaga ayay nagu dhacday.
Udubland waxa weeyaan taariikhda Soomaaliya meel ayuu uga qoran yahay.
Qaar ka mid ah dadkii xafladda ka soo qayb galay ay dumar u badnaayeen ayaa iiga waramaya shucuurtooda.
Anigoo magacayga la dhowr Ruqeysha Cabdiraxmaan, oo aad iyo aad farxad iyo xamaasad badan ay qalbigayga iyo jidhkayga ku jirto oo la koobi karaynin, oo ku faraxsan maamul goboleedka dowladda Udubland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ruqyo Maxamed Askar oo ka tirsan Udubland. Waxaan leeyahay Udubland ha noolaato.
Maamul goboleedkan la magac baxay Udubland ayaa waxaa loogu dhawaaqay magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya 17-kii bishii Februari ee sanadkii 2011-ka. Waxaana maamul goboleedkan la sheegay in loo sameeyey oo keliya astaan u gaar ah, sidaad arkayseen calankan iyo weliba magaca Udubland. Weli looma sameynin madaxweynihii xukumi lahaa maamul goboleedkaas. Si kastaba ha ahaatee, maamul goboleedkan ayaa sidaad arkayseen dadweyne aad u fara badan caawa halkan dabaaldeg ugu sameeyeen, iyagoo soo dhoweynaya amba taageeraya sidii maamul goboleedkaasi uu istaagi lahaa. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Southall.